Munaasabadan oo lagu xusayo toddobaadka naasnuujinta oo sannad kasta adduunka laga xuso 1da ilaa maalinta 7aad ee bishan Agost ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska naasnuujinta oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Naasnuujintu waa asaaska nolosha" waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda nafaqaynta ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Axmed Jaamac Muuse, oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ku jirta naasnuujinta dhammayska tiran.
Ahmiyaddana ay sanadkan aynu xoogga ku saaraynay kaalinta naasnuujintu ay ku leedahay ka hortagga nafaqadarrada noocyadeeda kala duwan, xaqiijinta sugnaanta raashinka, siba inagoo nidhi ilmaha yar hadduu caanaha naaska hooyada haysto raashin ku filan buu haystaa, iyo inagoo kaloo tusaalaynay oo qodobkayga saddexaad uu ahaa saameynta dhaqaalaha iyo kaalinta uu ka qayb qaato fakriga ama saboolnimada, xiriirka la leeyahay naasnuujintu. Haddii naasnuujinta la daayo, kharashka badan ee ku baxa iibsiga caanaha masaas iyo masaasadaha iyo caanaha daaslaysan iyo xanuunada caruurta ku dhaca ee oofta iyo shubanka iyo saameynta dhaqaale ay ku yeelanayso qoyska iyo qarankaba.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, iyo weliba Doctoraysa Adna Aadan. Waxaa sidoo kale munaasabadda hadal ka jeediyey madaxa hay-adda UNICEF oo dhammaantoodba si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay naasnuujinta u leedahay ilmaha yar iyo weliba sidoo kale hooyada.
Mowduuca halkan lagaga hadlayo, haddii toddobaad walba aada shirkaa qabanayseen, wax badan baa iska soo tiraaheen, wax badan baana wax ka soo qabateen. Waana mashruuc mudnaantiisa leh ama ah mashaariicda ay ummaddani leedahay kuwa ugu mudan in laga shaqeeyo, siduu ku taabageli lahaana qaranka loo dhami uu waxa weeyaan uu meel uga soo wada jeedo. Hooyadu waa ka mid, waxay soo hoosgelaysaa xeerarka iyo xuquuqaha aynu doonayno inaynu waafajino. Nuujintan aynu doonayno inay doorkeeda qaadato waa inay, maxaa dhahay, waafaqdo xeerarka aynu u samaynayno shaqaalaha.
Toddobaadka naasnuujinta waa toddobaad muhiima oo muddo badan aynu kasoo shaqaynaynay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshaduna iminka waanu isku miday, waanu isku darnay oo waxaa guddoominaa Dhakhtar Xergeeye. Wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhan waanu wada shaqaynaa, waanu wada joognaa si mashaakilkii arrimaha bulshada ee iskaga kaaya xidhnaa loo hoojiyo oo sistemka dawliga ah ee ah iminka markay noqoto naasnuujin waa caafimaad, waa wacyigelin, waa arrimo bulsho, intaasoo dhan baa iskaga xidhmaysa. Waalidka ilmaha naaska la nuujiyo marka ugu horeysa ee uu dhasho xidhiirka hooyadiisa ka dhaxaynaya aayaddaa qur-aankaabaa sheegaysa.
Waxaan filayaa qofna kama qarsoona ilmaha naaska la nuujiyo iyo ilmaha aan naaska la nuujin farqiga u dhexeeya. Naas nuujintu, sidii uu agaasimihii iga horreeyey sheegay, waxay dhigtaa xidhiidh morally ah oo u dhexeeya hooyada iyo ilmaha, oo ah xidhiidhkii hooyanimo. Xidhiidhkaasi wuxuu ku satalgaroobaa ama ka bilaabmaa naas nuujinta ugu horeysa. Intaa waxaa ka dambeeya in ilmaha yare naaska la nuujiyaa uu uga adkaysi badan yahay xanuuno badan oo jira ilmaha aan naaska la nuujin.
Nuuridiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.